Habeenkan caawa waxaynu halkan isugu nimi in la isu baraarujiyo hawl qiimo badan oo runtii loo baahan yahay inaynu ka qeyb qaadano, maadaama warbaahintu ay tahay cidda sawirka rasmiga ah bixinaysa, dowladduna ay tahay ciddii matalaysay hay-adaha dowladda, haddii ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda oo safarkaa madaxweynaha iyo hawshiisa qeyb ka ahayd, iyo haddii ay tahay hay-adaha kale ee wasaaradda warfaafintu ka mid taho dhinacii baahinta iyaduna qaabilsan. Dhammaanteen inaynu isu kaashanno sidii sawirka rasmiga ah ee la rabo in la leexiyo dhinac looga soo wada jeesan lahaa. Waxaynu ognahay safarka madaxweynuhu ku tegey Maraykanka, dee martiqaad la-aan isagamuu tegin, ujeeddo la-aan umuu tegin, hadaf la-aan umuu tegin. Hadda waxaynu arkaynaa in dad tiro yar oo magac sita ama magac ku dagaalamaya ay rabaan in ujeeddada ay leexiyaan. Waa run, maalmahan oo dhan faraha bulshada waxaa laga abaabulayey mudaharaad, wax mudaharaad loogu yeedhayo, laakiin dhowr qof ah oo shaksiyaad kooban ah. Waxay bixinaysaa sawir ah marka dhinaca kale laga fikro in ay tabasho ay tabanayaan ay ku salaynayaan. Innaga markaa maxay nala gudboon? Sawirka rasmiga ah ee safarka madaxweynaha inaynu soo bandhigno. Maaha wax professionalismka ama ethicskii warbaahinta wuxu dhimaya, maaha wax innaga shaksiyaddeena wuxu dhimaya ka warbaahin ahaan. Waxa weeyaan qofka wariyaha ahi wuxuu ka soo jeedaa waddan, qof kasta oo saxafiya wuxuu ka soo jeedaa waddan. Waddankaa uu ka soo jeedaa waa lama taabtaan, waa biyo kama dhibcaan in uu ku dagaalamo nationalitygiisa. Marka maadaama ay taasi ina farayso oo wax sumcaddeenii iyo professionalismka shaqada aynu hayno waxu dhimaya aanay ahayn, waxa inala gudboon inaynu ka shaqeyno inaynu soo tabino dhacdooyinka safarka madaxweynaha ku gadaaman, haddii ay tahay kulamada ay gelayaan, haddii ay tahay howlaha kale ee la xidhiidha warbaahinta caalamka waxyaabaha ay ka qorayso inaynu soo turjunno oo aynu soo. Marka waxaa meeshii ka baxaya inta yar ee isku urursatay in ay carqaladayso amaba ay leexiso ujeeddada safarka, oo ah cidda maanta aynu ognahay waxa abaabulka ay wadaan. Marka maadaama oo waxa koowaad ayna mideeyaa uu yahay qaranka, stateka, oo statekuna uu yahay waxaan qofnaba meel buu stateku inoo wada taagan yahay. Xukuumaddu way isbedeleysaa, way socotaa, waxaynu usoo joognay intaa xukuumadood oo laga yaabo mid aad jeclayd iyo mid aad necbeedba labaduba meesha ay ka baxeen, ayna kaga baxeen farteenna. Laakiin waxa aan isbedelayn muxuu yahay? Waxaan isbedelayn waxa weeya waa stateka. Stateku waa permanent weeyaan, isma bedelayo, waana lama taabtaan. Dhammaanteedna isaga ayaynu ku hoos noolnahay, isaga ayaynu ina matala, isaga ayaynu wax ku nahay, isagaa wax lagu soo hoos bartay, isaga nabadgelyadiisa lagu joogaa. Marka maadaama oo waxa maanta la difaacaya ama aynu ka shaqeynana ay tahay stateka iyo waddankeenna, in aynu wixii uu madaxweynuhu u baxay oo ina matalaya dhammaanteen, stateka waxaynugu matalaya madaxweynaha, maadaama madaxweynuhu safar baxay, inaynu inagu wixii leexinaya ka leexino. Dhacdada rasmigaa baad qori kartaa. Maanta kulankii uu qabtay ama speechkii uu madaxweynuhu jeediyey, hadalladii uu jeediyey sida ay ahaayeen ee loo baahiyey ee loo arkay, haddii qof waliba uu baahiyo, dee qofka kale ee hadalkaa kullidiya keenaya caddayntii baa taallo oo YouTube-kii oo dhammaan baraha bulshada taalla. Marka runtii waxaan idinku baraarujinayaa uun in hawshaa qof walowba aad dhinacaaga qabato, waxba inooma dhimaysa, ha ka baqanina. Waa laga yaabaa dadka qaarna ay ka baqayaan oo ay isleeyihiin xukuumaddii bay warbaahintu la shirtay oo waa la abaabulayaa. Maaha, waxaynu inagu ka shaqeynaynaa dhacdada rasmiga ah ee safarka madaxweynaha. Wax alla wax inoo diidayaa ma jiro, waxba inooma dhimayso, ethicska waxba uma dhimayso, professionalismka waxba uma dhimayso. Dhacdadaasun soo gudbiya, waxa kale iyaga iska hadhaya. Marka runtii waan idinku baraarujinaya hawshaa inaan wada qabano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.